Kadib weerarkii maanta ay fashiliyeen geesiyaasha qaranka, gaar ahaana ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaa soo baxaya macluumaadyo waaweyn oo la xiriiray in taliska sare ee hay'adda NISA ay hadda baaritaano ku wadaan saraakiil hay'adda ka tirsan, kuwaas oo loo haysto in ay Al-Shabaab kala shaqeeyeen soo gelinta gaadiid qaraxyo sida la sheegay oo markaasi aan ahayn labadii gaari ee saaka geesiyaasha qaranku ku fashiliyeen halka la yiraahdo Macaani oo ka tirsan degmada Garas Baarley ee gobolka Banaadir. Shirar xoog leh ayaa durbadiiba bilowday oo xarunta Habarqadiijo oo NISA ay ku shaqeyso xilligan la jooga ka soconaya. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago tuunada soo baxaya ee la xiriira baaritaanada hadda bilowday iyo sidaas oo kale waxa ay yihiin saraakiisha Al-Shabaab kala shaqeeyey gaadiidka hadda magaalada Muqdisho laga baadigoobayo. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Kadib weerarkii saaka fashilmay ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Muqdisho ee geesiyaasha qaranku ay ku fashiliyeen deegaanka Macaani ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaa markaasi hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA xarunteeda ugu weyn ee Habarqadiijo durbadiiba ka bilowday kulamo u dhexeeya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo saraakiisha isaga ka hooseysa qaarkood oo loo haysto ama uu soo galay raadad la xiriira in Al-Shabaab ay kala shaqeeyeen gaadiidkii saaka hay'adaha qaranku ay fashiliyeen iyo sidaas oo kale gaadiid kale oo magaalada laga baadigoobayo, kuwaas oo Al-Shabaab qaraxyo ay kasoo buuxiyeen. Waxaa la sheegay saraakiishan in ay ahaayeen kuwa sida la sheegay maalmihii ugu dambeeyey iyagu ka warsugayey isbeddel uu sameeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kaas oo sida la sheegay wixii ka dambeeyey weerarkii Liido ee dadka badan ay ku dhinteen ay ku bateen su'aalaha ay weydiinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xiriiray sida magaalada Muqdisho weerarkaas dagaalamayaasha fuliyey ay kusoo galeen. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa la sheegay taliyuhu inuu qaatay go'aan ah in isbeddel lagu sameeyo xubno ka tirsan saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee isbeddelkiisaas ka hor ayaa weeraradii saa ka dhaceen, waxaana durbadiina bilowday baaritaanada la xiriira sida gaadiidkaasi ay magaalada duleedkeeda ku yimaadeen iyo sidaas oo kale gaadiidka kale ee hadda magaalada laga baadigoobayo sida magaalada ay kusoo galeen. Baaritaanada waxaa si gaara lagu hayaa saraakiil markaasi iyagu ee talisada qaar ee NISA maamulo, kuwaas oo sida la sheegay ee markaasi Al-Shabaab kala shaqeeyey in gaadiidka magaalada la soo geliyo, iyaga oo sida la sheegay ka cararaya in iyagu ay noqdaan kuwa isbeddelka lagu sameynayo. Xarunta Habarqadiijo ee NISA kulan ayaa hadda ka socda sida lii xaqiijiyey oo taliyaha NISA Cabdulaahi Sambaloolshe iyo saraakiil kale ay leeyihiin. Baaritaano iyo su'aalo xoog leh ayaana halkaasi la isku weydiinayaa, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in natiijada baaritaanadaas ay soo baxaan ama sidaas oo kale isbeddelku maalmaha soo aadan u dhaco, maadaama laga shakiyey qaar ka mid ah saraakiisha hay'adda u shaqeeya. Haddaba maadaama ay jiraan wararka sheegaya magaalada gaadiid kale inay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey looga digayay weerarada Al-Shabaab ay qorsheeyeen, waxaa markaasi la gudboon in ay taxadar weyn muujiyaan, islamarkaana hay'adaha amniga ay kala shaqeeyaan wax waliba oo ay markaasi ka shakiyaan si loo yareeyo khasaaraha Al-Shabaab ay ku talagaleen dadka Soomaaliyeed inay u geystaan, iyadoo weerarkii saakan aan wada ognahay in geesiyaal ay markaasi naftooda u hureen sidii loo badbaadi lahaa shacabka ku nool gobolka Banaadir. Wixii macluumaad ay kusoo kordha baaritaanada socda iyo tuhnada soo baxaya saraakiisha sida gaarka ah ay markaasi u dul hoganayso, wararkeenna ayaan si gaara idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dul uu raalli ka noqdo.